بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabaynaa programkii aan halkan u nimid. Sidaas darteed waxaan ka cudur daaraynaa waxa daaha iyo waxna galay. Intaas kadib waxaan ugu yeerayaa, intaan barnaamijkayga gelin, inaan ku bilaabno aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Sheekh Sadiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waxaan u yeerayaa Nabadoon Saney Maxamuud Culow si uu noogu faahfaahiyo ijmaaca meeshaan noo yimid. Nabadoon, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof waliba waxaan ku salaam masabka uu leeyahay. Intaas kadib, meeshan waxaan isugu nimi maantay inaan muxuu ahaa in ku bixino gabar, kuna meherino, islamarkaasna wiil muxuu ahaa wiilkii uu noo jooga, gabadhana naga maqan tahay. Walaalaheen, waqtiga qaaliga aadna siiseen waa ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa in xafladan quruxda badan leh in muxuu ahaa in aad nagala qayb gashaan si wanaagsan. Waxaana rajeynaa insha Allah in si wanaagsan noogu dhammaato. Wixii dheeraadana waa muxuu halkaba iyaga dambayn doona, ayagaana hawsha sii wadi doona. Waana mahadsantihiin.
Nabadoonku waa mahadsan yahay. Sida meeshaan ku qoran, waxaa halkan maanta lagu bixinayaa Faadumo Maxamed Xasan Sadiiq Xaayow, waxaana la soo doontay oo siinaynaa Cabdulmudalib Axmed Tifow. Sidaas darteed waxaan u yeerayaa Nabadoon Maxamed Maxamuud Makaraan si uu u weydiisto gabadha bixinteeda reerka. Nabadoon Makaraan, soo dhawow.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, inta kasoo qayb gashay mastar badaleedkaan ku salaamayaa. Waxaan soo doonanay Faadumo Maxamed Maxamuud ama Faadumo Maxamuud Xasan Maxamed Xasan. Waana la siiyey, waana la sii doonaa. Dadkuna waa dad ahlood la dhasho qaraabaa. Marka saasaan kusoo gebagabayaa, qaraabaduna way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoonku waa mahadsan yahay. Waxaan kaloon u yeerayaa si lamid ah Maxamed Maxamuud Tifow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waa sida adeeryaalka u sheegeen. Ununka ciddaan waxaan kasoo doonana, gabraan kasoo doonana. Waxaan rabnaa markaa si in nala siiyo saan kugu soo horan kugu sheegna. Haddana qaraabadana beriga u wada joogta waay. Waana mahadsantihiin xafladda aad noo qaban qaabiseen ood noo dhigteen, waa ku mahadsantihiin. Kasoo qaybgalka inta ummadda muslim oo dhan oo kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u yeero Ustaad Maxamed Macalin Cabdulle si uu uga jawaabo codsiga reerka gabadha soo doontay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan, bahda saxaafadda, khiyaarta, culimada, macalimiinta, nabadoonada, gabdhaha, kameramaanada, qof walba waxaan ku salaamay masabka uu ku fadhiya halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaan usoo noqdo, maanta wixii aan isugu nimid halkan uu ahaa maaragtay in gabar iyo wiil iscalmaday aan isa siino. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha gogosha usoo galay na weydiistay. Marka hore, marka xiga, gabadhii hore ayaan u siinay, haddana insha Allahu tacaala inaan siino ayay u fadhinaa. Waana siinay. Gunaanadkeeda iyo gabagabadeeda waxaa iskale khiyaarta martida ah, odayaasha ka socda maaragtay beesha Hawiye. Odayaashaas ayaa soo gunaanadi doono iyo ragga kaloo iiga dambeeya oo maaragtay wixii aan ka tegay ii kaabi doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaanan odayaasha Hawiye u gudbin, waxaan u yeerayaa Aweys Maxamed Xasan, Aweys Carab, oo ah adeerka gabadha.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan, rag iyo dumar, culumudiin, haween intaba, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinkaga mahad celinayaa wicitaankeena maadaama ay jiibteen, aada u mahadsantiin sidii sharafta leh gabadha nooga soo doonateen, Faadumo Maxamed Maxamed, gabadha adeerka u ahay, sidaa nooga soo doonateen ayaana idin siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan u yeerayaa Daahir Maxamed Cali, nabadoonka beelaha Hawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka kusoo qayb gashay gogoshaan, gabdhaha, culummada, dhalinyarada, kameramaanada, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ahalka isugu yimid meeshaan oo maarata gogoshaan sharafta badan noo dhigay ee nagu maamuusay. Aad baan u mahad celinaynaa, aad baan u salaaminaa. Salaan kadib, waxaan leenahay qaraabada soo doonatay gabadha oo maaragtay soo golgashana aada u mahadsan yihiin, kuwii baxshana sidoo kale aada u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay gurigaas guri khayr Allah ka dhigo, Allah barakeeyo. Anaguna gabadhaas wiilkaas waa siinay. Hawada Faaduma maanta ninka la yidhaha waa bixinaynaa insha Allahu tacaala. Ahalkiina ahalka waa soo baxshay, ahalka guudna waa bixinaa insha Allah. Waxaan leenahay marka gabadha ninka la waa bixinay, waana kusoo dhawaanayaan dadka gurigaas. Waxaan leenahay gurigii barakoobay oo dadka deeq dhala Allah ka dhigo. Wax alla wix wanaag oo laga rajeeyaan Allah ka keenay wax ku fiican, kuwii geed ras qabow oo lagu nagan Allah ka dhigo. Wiilkan waxaan leenahay dardaaran baa siinaynaa oo waxaa weeye maaragtay waa dhalinyaro iscalmaday. Waxaan rajaynaynaa inuu marka uu kuwa kale ku daydaan oo ay raadka uga raacaan oo meesa wiilashu gabdhuhu waa joogaan, wiilashuna waa joogaan. Marka baryaha way kala raageen. Waxaan leenahay dhalinyaradu geesnimada ka soo baxaano, ha ku daydaano walaalkood, ha ku daydaano, guryaha ha la dhiso si maaragtay aan dagaalka u badino oo dadka u badino. Marka wiilkaas waxaan leenahay guriga ha ka dhigo insha Allah. Faadumana waa bixina insha Allah tacaala. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nabadoon Daahir waa mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa sidoo kale Ustaad Khaliif. Ustaad Salow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan leh oo maanta aan ku dhisayno guriga cusub labada daa'irtaas calmatay, insha Allah guri khayr Allah ka dhigo. Waa ku mahadsan yihiin intii soo doontay, waana ku mahadsan yihiin intii bixisay. Sidoo kale waa mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan leh. Marka waa inaan u duceyno oo una hambalyayno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha. Daayartana waxaan rajaynaynaa inay daayartaas kale ku daydaan oo ay dhisaan guryaha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intay u suurtageli weysay laakiin qalbiga ku hayso ayagana naga maqan oo dad badan oo howlo badan la soo darseen oo maanta aan u suurtagelin aan tabaynaa jiro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyaan leenahay guriga cusub, maasha Allah.
Waas Khaliif waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Guddoomiye Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan haddee gabadhii waa la bixiyey, khiyaartii uga horreysay oo guddoomiyihii guud oo Hawiyaha bixiyey. Beeshii hoose waa laga codsada, waana caddeeyey inay gabadha bixiyeen. Wiilashii waa lala dardaarmay. Waxaan isleeyahay marka Khaliif gabdhuu leeyahay leeyahay gabdhaha la dardaarmay. Gabdhaha xaggooda ujeesta waxaan leeyahay gabdhuhu, waxaa leeyahay wiilasha waa ka caqli badan yihiin. Marka waxay yahay nin walba amase ii qalmin ayaana sii joog. Marka waxaan leeyahay waxay dhihi jireen hiblaayo ayaa shafshafatay ninkaas. Marka insha Allahu adinkoo ujeeda oo kaan aad mataqaanaa isdhahayseen waa sugaysan uusa ahayn. Wiil walba halkan joogaa gabadh buu u joogaa, gabadh buu joogtaa, wiil bay u joogtaa. Marka inay gabdhuhu guurka fududeeyaan baan codsanayaa, anoo kuwayga ka bilaabahaya iyo gabdhaha hor fadhiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaana gabagabadii aan joognaa, waxaan u yeerayaa Ustaad Cali Wasiir. Ustaad, soo dhawow.
Bismillaah. Ciyaarta horta marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ehelka gabadha soo doontay oo sida sharafta leh u soo doontay, oo ah sidii la arki jiray ee wanaagga badneed. Marka labaadna kuwii ayaguna siiyey, walaalaha ayaguna siiyey oo sida lagu soo doontay u bixiyey gabadha, waa mahadsan yihiin. Gabagabadiina hadda gabadha waa Hawiyaa bixiyey, oo gabadhu maaragtay reerkii ay ka dhalatay oo guudaa bixiyey, iyaduna waa guul kaloo weyn. Wixii hadda la odhan lahaana waa la yidhi, oo duco iyo dadaal iyo wixii isku keenay waa la yidhi. Annaguna intaasaan la sidnahay, wax kaloo hadda oo badan ma jiraan. Marka waxaanu leenahay dhammaan Allaha isku kaana anfaco, gabadha iyo wiilkana Rabbi khayr ha dhex dhigo, wanaag oo waarana Ilaahay ha siiyo, ehelkana ajar iyo xasanaad labada dhinac baan Allaha ka siiyo. Annagana haddee waxay ila tahay annaga mindhaa boos nooma banaano. Hadda wixii aan waxay lahayn waa soo marnay, wixii aan mari lahayna da'yartuna sidii la sheegay ha ku daydeen oo meesha ka kaceen. Marka sidaasaan dardaarankuna waa sidaas weeye. Wixii odayaasha iyo haddeen wuxuu hareenna midhaan iyaguna waa maaragtay waa dadaali doonaan meelahan oo kale ee quruxda badan in looga qudbeeyo. Marka waxaanu leenahay gabagabadii waa kulan qurux badan, walaalaha soo qabanqaabiyey iyo maaragtay kuwa soo ajiibaba aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Marka wixii la odhan lahay waa la yidhi, annaguna intaasaan lisnaa oo gabadhaana wax ka bixinaynaan maanta meesha u nimid. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay Ustaad Cali Wasiir. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Ustaad Cabdiqaadir Dheere. Ustaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha jooga, qof walba magac iyo mansabku ku joogaan ku salaamaya. Waad mahadsantihiin. Waa xaflad aada u qurux badan, rag iyo dumar, cid walba. Marka waxaan is leeyahay wixii la odhan lahaa waa la yidhi, armay aamiin ku noqon tahay. Marka intaa la yidhi, Allah inoo aqbalo. Haddii gabdho la waanin lahaa waa la waaniyey, oo guurku inta badan asal waxaa u ah gabdhaha, waxa ogolaansho laga raadiyaay waa iyaga. Sanadkanna waa sanad saluugmo, siduu walaalkii Khaliif sheegay. Marka inay saluugmadu yaraato oo maxaan ku dhahdaa la qanco waa muhiim. Haddii wiila la waanin lahaa oo la odhan lahaa ku daydana waa la yidhi, haddii gabadh la bixin lahaa waa la bixiyey. Marka aniga waxaan is leeyahay aamiin baa kula siman. Marka hadda booskii aamiintay joogaa ee dhammaantiin aamiin wada dhaha guuleysta insha Allah. Shukran.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Dheere. Waa gabagabadii aan joognaa, laakiin intaanan uwaas kusoo gabagabaynin waxaan ka hormarinayaa Macalin Maxamuud.
Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. Marka koowaad, ikhyaarta meesha isugu timid dhammaantood waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan meesha kama furna. Aniga waxaan ugu jeclahay xaflad la iiga yeedho meel la isku guursanayo. Waxaan aaminsanahay in ay tahay khayr soo batay, saasaan marka ugu farxaa. Marka insha Allahu waxaan isleeyahay hadal badan kama furna. Gabadhii waa la bixiyey, waa la doonay, waa laga duceeyey. Marka insha Allah wax hadda furan keliya waa duco, waana ducaynaynaa insha Allahu kuwii isku barakooba oo ummadda islaamka ah khayr kusoo kordhiya inay noqdaan insha Allahu. Wabilaahi towfiiq.
Macalin Maxamuud waa mahadsan yahay. Markaana waxaan u yeeraynaa gunta iyo gabagabada odayaasha midka u dambeeyey, uwaaskeyna, uwaassanka, ducada iyo dardaaranka iyo gunaanadka. Ustaad Sanka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd altaxiya, aniga waxaa lagu damarshi waxa waaye ninka gabadha soo doontana waan ahay, kii gabadha bixinayana waan ahay. Markaasaa darteed waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha guud ee beesha Hawiye iyo raggii akhyaarta ahayd oo maanta gabadhana siiyeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Jifadii inta ruux muslima oo walaala oo nool laga soo doontay ee iyadana bixisay, Iyadana waxaa leenahay 140 Qur-aan kariimka waxaa waaye Ilaahay qarayda siiya leenahay. Ducana horaa loo duceeyey wiilka gabadha. Waxaa leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala ku isku baxalaa ka dhigo. Guurku waa sunnihii rasuulka, ma geliyo waxaa waaye ciyaar ciyaar. Marka insha Allahu tacaala ahbaabtiga horeysa waxaa ka maqlayay xoogaa wiilashu kore soo qaadaan. Waxaan codsanaynaa marka annagana gabdhaha maarata inay xoogaa yara ay ayagana hoos isu dhigaan, ay baasha ay fududeeyaan insha Allahu tacaala, leanna guurku waa sunnihii rasuulka. Gabadha maarata ay ka amaal yar tahay way kaga ajir badan tahay, sidii oo maarata Qur-aanka iyo noo sheegan iyo culamada diinka. Marka sidaa darteed aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawa aan kasoo qayb galo waxaa waye nikaaxan asaga ah. Mawduuc laga qayb gala ama miita laga qayb gala kan ugu qayb badan kan waa Ilaahna waafajiyey. Ilaahayna waxaan leenahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo labadii ehel ee maarata soo arrintan kasoo shaqeeyeyna ajir xasan alla ka siiya leenahay. Axbaabta kasoo qayb gashay oo maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala soo waafajiyena ayagana ajir xasan alla ka siiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Dad iyo deeq iyo diin intaba Allah siiya leenahay wiilkay gabadha iyo dhammaanteen Soomaaliya oo dhan meesha joogto, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ama Soomaalida ku nool South Africa. Culeysyada la sheegayo meelaha ka jirjirana Ilaahay ha nagu shartiro, Ilaahay ha nagu shartiro. Beriyo dhexdaana xoogaa dhimashadii wixii baa nagu soo noqday, Ilaahay ha noo kala dheereeyo. Cadowga nagu maqan hadduu yahay Soomaali oo inaa sanka uu yahayna Allah naga qabtaa leenahay, Ilaahay ha naga qabtaa leenahay. Walaalkuuma aha, ehelkuuma aha. Odayaasheena waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama hadda tallaabay hore u qaadeen ay guddi iyo nidaam iyo ay sameeyeen iyo madax, in barnaamijyadaas xoogga la saaro oo communitiyada iyo odayaashu ay ka fadhiistaan. Nimankii jadda ku jira ee waxaan ugu iftiiminaya heer waxaan taagana maanta home fariski xataa aan sharci ka dooran la'nahay, waxaana ka shaqeeyuhay bacdana ka shaqeeyuhay qaarkeen. Marka insha Allahu tacaala wixii bana dhibaayo Allah naga qabtaa leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan codsanaynaa maadaama aad gabadhina siiseen nagu nikaaxiya.
Waa mahadsan yahay imaamkeena orodka. Intaas kadib waxaan gudbaynaa gabagabada. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Xuseen Nuur si uu inta uusan caqadka ridin kelimateen dardaaran ah u bixiyo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wa ankixu layaama, kuwa madaxa bannaan nikaaxiya, oo minkum idinka idinka mida. Ayaamada waxaa laga wadaa jamcu ayimin waaye. Ayimkana waxaa laga wadaa man laysa lahaa zawjun, qof aana zawj lahayn, bikran kaanat aw tayiban, bikaara ha naqata amba garoob ha naqate. Iyo wasaalixiina, Ilaahay leeyahay, kuwa suusuubanna nikaaxiya, oo min cibaadikum addoomankiina lab ka mida, iyo wa imaa'ikum addoomankiina dhidig ka mida. In yakuunuu fuqaraa'a, a Ilaahay yidhi, hadday fuqara ahaadaan, yuqnihim illaahu, Ilaahay, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ka deeqe. Haddii ay zawjaystaan, Ilaahayaa fadli sii haayo, waxayna markaas ayna haysanaa Ilaahay sii haayo. Marka in la isguursado waa sunno, laakiin qofka haddii ay wax zawjaysata kadib waajibaa ka dhalahayo, oo nikaaxa marna sunnou noqdaa, marna waajibuu noqahaa. Alaxkaamu alkhamsa waxa la yidhaha ku dureerayo. Qofka loo sunnayhayo waa qof oo nikaaxa u baahan, hubadana helaayo, uhbatu nikaax, darabta nikaaxa qofkii helaayo aa loo sunneeyaa. Uhbada waxaa laga wadaa nafaqo iyo kiswo iyo maskan, waa inay qofka heli karto intaas. Qofkaas intaas haddii ay hesho waa loo sunneeyaa. Haddii qofkii intaas ayna haysano, uhbadii ay ka maqan tahay, uhbadii ayna haysanna, waxaa loo sunneeyaa inuu nikaaxa iska dhaafo oo nikaaxa uu ka tagaa sunna u ah, oo uu soomo, shahwadana soomka uu ku jebiyo. Nabigeyna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, asoo dhallinyarada la hadlaayo: alaa yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu wijaaun lahu.
Ow kamaa qaal. Dhallinyarada jameecadeedii qofka uhbatu nikaax haddii uu yiwaado ha guursado, nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam, fa inahu tasawujka allonaqaa guursashada aqadu lilbasari, basarka ay laabid badan tahay. Qofka haddii uu qof xaasle u yahay, indhihiisa meelaha ku taagtaagi maaya laga wadaa. Wa axsanu lilfarji, farjigana xisni u yahay, dhufays uu yahay ama derbi. Waman lam yastadic fa calayhi bisawmi, nabiga yidhi qofka haddii uuna yiwaadinna soom ha laazimo, macnaha iska soomo, fa inahu wijaaun lahu, soomka qofka oo liman laa yastadiicu, qofkaas aana yiwaadin ou maanic iyo reebaaho shahwadii u ka jibiha. Marka hee caqadkaan gelaynaa insha Allahu tacaala, war magagiisa wax tiri maayo, caqadkaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Xuseen Maxamed Xasan, waxaa ku wakiishay gabadhayda Faadumo Maxamed Maxamed Xasan inaan ku nikaaxiso Cabdimudalib Axmed Tifow.
Anna waa ka aqbalay. 20 garaam dahaba raalli ku taha. Caqadkan gelaynaa marka insha Allahu. Gabadha waa maqan tahay, sheekhanaa joogo oo adeerkeeda, marka wiilkana waa kanaa oo gabadha lagu nikaaxaayo. Meherka waxaa waaya layidhi 20 garaam oo dahaba. Waa dadka inta maha fadhida shuhuudda, waa inaad saas ula socotiin, ogaatiin. Marka caqadkan gelaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح معين للدين ومعين للشيطان اللعين، حسن دون عدو لا حسين، وصوم لتكثير الذي مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام، إذن وهدوا من رب السماء والأرض، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله المعبود الله المصطفى رسول الله، خير عمل بكتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك فاطمة محمد محمد بوكالة وليها إياي وبمهر قدره 20 جراما من ذهب حالة في ذمتك، فلا المطالبة بك متى شاءت. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر والمذكور بالمهر.
بالمهر المذكور. Faadumo Maxamed Maxamed oo nikaaxeeda weligeeda ii wakiishay, waxaan kugula nikaaxiyey 20 garaam oo dahabee. Faadumo.
Faadumo Maxamed Maxamed.
Meherkeeda.
Meherkeeda.
20 garaam oo dahaba.
20 garaam dahaba.
Meherkaas nikaaxaas waa ku aqbalay.
Oo ku aqbalay.
Meherkaas nikaaxaas.
Maharkaas nikaaxaas oo ku aqbalay.
Anigana waa kugula nikaaxiyey. Faatixa. Subxaan Allah. Waxaa waaye nikaaxa waa sunna moogtahay. Waxaa la yidhi nikaaxa adduunka ka dhacay waxaa ugu horreeya la yidhi Abaadam iyo Abutaxaawo aa ugu horreeya la yidhi. Abaadam asoo iska jiifo waxaa la yidhi oo gabar qurux weelaa oo agtiisa jiif fadhida u arkaa la yidhi markuu ka kacay. Markaasaa la yidhi: "Mahya Aadam, Aadamow reebtoonaa," waa la yidhi, "gacanta ha taagin." Marka Abaadam xilligaas haddii uu asiga gacanta taagi lahayn, gabdhaha ayagaa nimanka soo doonan lahay. Maadaama Abaadam uu gacanti taagay, ay gabadhaha waxay naqayaan marka inay wiilasha ayaga ay doontaan. Marka mahya Aadam xataa tu'adiya mahraha, ilaa maharkeeda ka gudato u kaadiya layidhi. Ilaahayow, wamaa mahruhaa, maharkeeda maxuu yahu? Markaasuu wuxuu dhahay: maharkeeda waa nabi oo aakhiru zamaan imaan doono, ummadaada kamida oo kamida awlaadaada kamida inaad ku sallisaa rabaa, waa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu ku saliyey, Rabulciza ku zawjiyey. Marka nikaaxa xilligaasoo bilowday ilaa jannadana waa la isnikaaxsaha, nikaaxa saasuu u socaha. Marka in la isnikaaxsado oo khaasatan dhalinyarada Inay isguursadaan oo isnikaaxsadaan aaduu nabiga oo macnaha ugu bogaadiyey. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Tanaakaxuu takthuru," ou dhahay, isnikaaxsada waa badahaysiine, fa innii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ummadaha idinkugu faanayo. Marka in la isnikaaxsado oo weliba dhalinyarada, laba dhalinyaro haddii isnikaaxsadaan, shaydaanka kuma faraxsana. Shaydaanka shaydaankiisa shaydaankooda calool dhargeeyeen u dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka oo shaydaanka guriga oo isaga uu ka naxaa oo uu rabiyaa oo ku farxaa guriga oo la kala qaadayo oo la kala aadayo, saan camal fadhigan oo ijtimaacan aad u fiican yahay. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Aclinu nikaaxa, nikaaxa daahiriya," buu dhahay, "wajcaluuhu, nikaaxa yeela, fi lmasaajidi, masaajidda iyo meeshaan oo kale iyo waa in saas loo daahiriyo, nikaaxa loo muujiyo. Marka aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala gabadha iyo wiilka laysku nikaahiyey Allah barakeeya lena. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.